Villa Soomaaliya, dowladda Xasan Sheikh oo ku guuldaraysatay qulqulatooyinka siyaasadeed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo xaalad siyaasadeed oo xooggan ay ka soo cusboonaadeen labada dhinac, xilli weli go'aan uusan ka gaarin Puntland xiisadihii dagaal ee u dhexeeyey ciidamadii halkaa dowladda ay ka qoratay iyo kuwa Daraawiishta maamulka Puntland. Cabdirashiid Janan, hogaamiyihii maamulka Jubbaland ka soo horjeeday ee Axmed Madoobe saaxiibkiisii hore ahaa, ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in haatanba ay ku heshiiyaan magaalada Nairobi. Warar cusub oo soo kordhay ayaan idinla wadaagayaa, inkastoo ninkan uu ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha aan la loodin ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe u dhexeeya marka ay xaaladaha siyaasadeed ay xumaadaan. Haddaba soo dhowaada, faahfaahin ayaan idin siinayaa oo kala xiriira siyaasadda Soomaaliya. Muuqaalkan share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, mahadsanidin. Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday kala dhantaalidda maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, halkaasna uu ka qortay ciidamo fara badan oo labada dhinac ah, la rabana ama uu qorshaynayay inay ku dagaalamaan Puntland dhexdeeda si uu u wiiqo awoodda Saciid Cabdulaahi Deni iyo taageeradiisa, ayaa haatan waxaa soo gebagaboobaya gebi ahaan rajooyinkii Saciid Cabdulaahi Deni looga soo horjeeday oo Villa Soomaaliya ay ka laheyd hogaamiyaasha iyo sidoo kale ciidamadii BSF, Danab iyo kuwo kale oo halkaa laga qortay. Waxaa si tarab tarab ah u soo baxaya warar sheegaya in halkaasi Puntland heshiis ay gaareen beelo iyo sidoo kale ciidamo dhowaan dowladdu ay ka qoratay oo ay rabtay inay kala hortagto Saciid Cabdulaahi Deni. Haddana Saciid Cabdulaahi Deni ay la heshiiyeen kadib wiiqitaankii awooddii ciidamadii xoogganaa ee BSF ee Puntland dhexdeeda lagu wiiqay. Warar kalena waxa ay sheegayaan in ciidamada BSF haatan ay ku jiraan diyaargarow, iyagoo aamusan hogaankoodu. Sidoo kalena waxa wararku ay tilmaamayaan hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda u qaabilsanaa inay iyakuna go'aanka sugayaan oo ah inay sii dagaalamaan aan xiisadii dhowaan ka dhacday deegaanka Laaga oo ciidamadaasi iska hortaag lagu sameeyey iyo dagaal iyo furasho gaadiid dagaal ay ka jawaabaan. Dhinaca kale, Jubbaland, maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu qaaday tillaabadii abid ugu horreysay ee ah wadahadal in uu la galo qaybo ka mida mucaaradkiisa oo ah ul xooggan oo isaga loo adeegsado. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, sidoo kalena ah taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland, ayaa la qorsheynayaa in haatan labada mas-uul, waa Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan, ay heshiis gaaraan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay in laga shaqaynayay waaweyn labada dhinac u dhexaysa. Magaalada Nairobi ayaana lagu wadaa inay heshiis ku gaaraan, kaasoo dhigaya in Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan dib ay ugu soo laabtaan Jubbaland, sidoo kalena ay ka heshiiyaan qulqulatooyinkii dagaal ee dhex maray. Cabdirashiid Janan waa mid ka mid a hogaamiyaashii la isticmaalay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale Xasan Sheekh ayaa isticmaalay. Haddana waxaa lasoo gebagabaynayaa, maadaama muddoxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday ama uu gebagaba yahay, in gebi ahaantiisba Cabdirashiid Janan uu dhinaca Jubbaland u wareego, taasoo quus ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayaad u aragta adigu?